Baa ugu mahadsantihiin. Caawa barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay qisad dhab ah. Waxaa, walaalayaalow, ila soo xidhiidhay gabadh Soomaaliyeed oo ah hablaha ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Walaashani waxay iiga sheekaysay qisad iyada ku dhacday oo ku saabsanayd dulmi, maaragtay, runtii iyo tacadi badan oo iyada loo geystay. Waxaanay tidhi dulmigan waxa ii geysatay, maaragtay, wadaadii amba xaajiyadii iyada u ahayd sodohda. Waxa aan rabaa in ay kuwaana qaataan maamooyinka, maaragtay, amba hooyooyinka wiilasha dhalay oo ay, magaranaysaa, u noqoto cashar iyo, maaragtay, in cibro qaadasho ay u noqoto, si aan dulmiga noocaasa ayna, maaragtay, hooyooyinku kula dhaqmin gabdhaha yaryar ee dhib la-aanta ay ku dhaleen ee wiilashoodu soo guursadeen. Walaasha haddaba waxa ku dhacay, walaalayaalow, haddii aan, magaranaysaa, isku dayo inaan idiin soo tabiyo, walaal waxa ay guursatay iyada oo gabadh yara, run ahaantii, iyada oo da-deedu ay u dhaxayso 15kiina ka tagtay bay tidhi, 16kiina weli aan gaadhin. Ma qiyaasan kartaan qof yar oo da-daas lagu guursaday? Markaas waxa weeyaan wadankii hooyo, maaragtay, shanta Soomaaliyeed meel ka mid a ayay walaashan markaa deganayd. Waxaa guursaday wiil markaa qurbaha joogay oo markaa booqasho wadanka ku yimi. Isaga iyo hooyadii ayaa wadanka yimi. Hooyadiibaa u dhistay gabadha oo iyada ayaa u doontay gabadhan oo u dhistay oo, magaranaysa, u raadisay. Kadibna markii reerkii aqal galeen, wiilkii dhalinyarada ahaa iyo gabadhii yarayd ee, magaranaysa, 15 jirka ahayd, markii ay aqal galeen, dhowr iyo, maaragtay, aduu muddo yar oo maalmo yar ah ayay wada joogeen. Kadib markii reerkii muddada yar, maaragtay, ay aqal galeen ee aroos ay ahaayeen, waxaa dhacday wiilka iyo hooyadii meeshii qurbaha ahayd ee ahayd wadamada reer galbeedka ah meel ka mid ah inay kusoo noqdeen, oo markaa gabadhii yarayd ee la guursaday lagaga yimi wadankii hooyo. Kadibna waxaa dhacday in ay hooyadii, maaragtay, wiilka dhashay ee inantana sodohda u ahayd inay usoo noqotay oo ay, magaranaysaa, wadankii Soomaaliyeed ee inantu joogtay ayay hooyadu kusoo noqotay. Inanta yari aad bay u jeclayd waalidkaas amba hooyada, aad bay u jeclayd aadna. Hooyada laftigeedu run ahaantii waqtigaa inanta yar way u roonayd, in hadday hadiyad tahay iyo hadday, magaranaysaa, si walba tahay, inanta way u roonayd. Inanta yarina aad bay hooyada waqtigaa ay u jeclayd oo, magaranaysaa, ay aada ugu kalsoonayd. Waxay tiri waxaan u noqday gacan yare, maaragtay, inanteedii oo kale ayay u noqotay. Waxay tiri markaa wax walba ayaan u qaban jiray. Waxay tiri waxay ila joogtay xilligaa gabadh, waxay tiri, ay maamadani, magaranaysa, ay u tahay habaryar, iyadoo ay u tahay oo, magaranaysa, iyadoo ay qaraabo yihiin. Gabadhaas yari miyi ayay ka timi amba baadiye. Marka waxay tidhi maamadu may jeclayn bay tidhi gabadhaa, may jeclayn hooyadu, maaragtay, may jeclayn gabadhaa. Waxay tiri markasta waxay odhan jirtay gabadhan inaga fasax, maaragtay, baadiyaha lagu celiyo, mar walba inaga fasax bay odhan jirtay. Waxay tiri aniga ayaa, maaragtay, ka sasabi jiray. Waxay tiri inantaa yarna anaa u roonaa inanta qisada soo sheegaysaa. Waxay tiri dharka ayaanu gadi jiray. Waxay tiri waxaan dareemi jiray inaan mas-uul ka ahay bacdimaama gurigaygii ay joogtay. Waxay tiri waxaa dhacday markaa waalidkii, hooyadii bay tidhi, ayaa waxay tiri wiilkii oo isaga qorshihiisu ahaa in uu dhowr biloodoo dambe intuu sii shaqaysto kadib uu, waxay tiri, wadamada Afrika intuu igeeyo uu isoo dhoofisto ayuu qorshihiisu ahaa wiilka. Laakiin maamadii amba hooyadii wiilka dhashay, gabadhan sheekada inooga sheekaynaysana sodohdeed ahayd, ayaa waxay tiri wiilkii u kaadin weyday. Waxay tiri telefoon deg dega ayay u dirtay. Waxay u sheegtay bay tidhi in ay, waxay tidhi, gacan iyo lug, maaragtay, ay naafo noqdeen amba ay, maaragtay, uu kaga dhacay, maaragtay, ay qallaleen gacan iyo lug, sidii wax stroke oo kale uu ku dhacay, uu kusoo booday ayay hooyadii wiilkii ugu sheekaysay. Waxay tidhi waan xanuunsanayaa, gacan iyo lug baa i baktiyey, waan ku baahanay, deg deg igu kaalay. Waxay tidhi anigaa meel la jooga. Waxay tidhi waxaan arkayaabay tidhi xanuunkaa iyo, waxay tidhi, waxa ay wiilka u sheegaysa inaysan waxba ka jirin.
Maaragtay, lugteedu iyo gacanteedu inay dabiici yihiin, ay caadi yihiin. Waxay tidhi wiilkii wuxuu yidhi, "Hooye, maxaa jira? Waxaan rabaa inaan yaro shaqaysto oo kadibna maaragtay reerka aan soo dhoofiyo oo aan qorshahaasaan leeyahay." Waxay tidhi, waxay ku tidhi, "May, ilow yeelo, waan kuu baahanay, ii kaalay," ayay ku tidhi wiilkeedii. Kadibna wiilkii, waxay tidhi, aniga ayuu ila soo hadlay, yacni inantan imika arrinta inoo soo tabinaysa ee wiilku qabay. Waxay tidhi wuxuu igu yidhaahdaa, "Walaalay, maxaa dhacay? Hooye waxay leedahay soo baxay, sidee wuxuu jiraa?" Kadib waxaan ku idhi, bay tidhi, "Walaalow, hooyo haddaysan iyadu ku baahnayn, kolley aniga xaggayga wax dhibihii ma jirto, intaad rabtid waad maqnaan kartaa." Wiilkii wuu yimi. Waxay tidhi habeen buu soo degay. Waxay tidhi markuu yimi, shandadihiisii uu kusii watay, bay tidhi, qolkayagii ayay dhexda ka qabatay, maaragtay meesha luuqa. Waxay tidhi shandadihii bay qaadatay. Waxay tidhi, "Waryaa, qolkayga soo dhig." Shandadihiisii oo dhan, bay tidhi, uu sitay wiilku markuu safarka ka yimi ayay maamadu qolkeeda ayay dhigatay, bay tidhi. Waxay tidhi subaxdii baan iska soo kacay, quraacdii iyo hawshii guriga sidii aan u qaban jiray ayaan u qabta, bay tahay. Waxay tihi waxaan samayn jiray cuntada ayaan karin jiray, waan soo adeegi jiray. Labada qol ee hurdada, bay tidhi, qolkeeda iyo qolkayga iyo fadhiga anigaa ka shaqayn jiray. Waxay tihi qadadana anaa karin jiray. Waxay tihi gabadha markaa guriga joogta ee ila shaqaysaa ii shaqaysaa, waxay tihi waxay samayn jirtay iyadu weel xaalishta iyo guriga inta kale ayay ka shaqayn jirtay. Waxay tidhi subaxnimadii dambe markaan soo kaakacnay, wiilkii waxay ku tiri, "Hooyo, anigu waxaan rabaa cuntada dhan inaan iska joojiyo, waxaan rabaa keliya maaragtay caanaha geela, marka waa inaad caano geel ii keentid." Waxay tidhi anigu sidii baan cuntada ugu sameeyaa. Waxay tidhi qadadii baan usoo kariyaa. Waxay tidhi qadadii baan u keenaa. Waxay igu tiraa, bay tidhi, "Ma rabo." Galabtiiba ii yeedha, bay tidhi. Waxay igu tidhi, "Gabadhani kuuma shaqayn doonta, hadda laga bilaabo waa inaad shaqaalo doonatid, gabadhana aad fasaxdid." Waxay tidhi wadankii xilligaa shaqo gabdhaha shaqeeya si sahla ayaa loo heli jiray. Waxay tidhi telefoon baan dirsaday, maalin labaadkiibaaba la iisoo diray gabadh. Waxay tidhi gabadhii salaadii casar, xilligii salaadii casar ayaa la iisoo diray gabadh cusub. Waxay tidhi gabadhii aan shaqadii maaragtay gurigii, kijadii wixii baan tusay. Waxay tidhi shaah bay soo karisay. Shaahii markay soo karisay ayay maamadii usoo shubtay koob shaaha. Waxay tidhi casriyadii koobkii shaahay usoo shubtay maamadii. Waxay tidhi gabadhii markay koobkii ay cabtay, waxay tidhi laacday maamadii koobkii ayaa, waxay tidhi, ay inantii ku qaylisay. Waxay ku tidhi, "Naayaa, shaahan maaragtay waxaad ku daadisay darbigii baad guriga kaga daadisay koobka intii shaaha kusoo hadhay." Waxay tidhi waanu yaabnay, darbigii iyo gidaaradii baanu eeganay. Waxay tidhi wax wasakha iyo wax lagu daadiya waanu ka weynay. Kadibna waxay tidhi waxa ay gabadhii tidhi, "Eedo, anigu waxba maan daadin." Kadib hooyadii gabadhii yareyd ee ku xanaaqday waxay ku tidhi, "Maanadii beeneynaysaa, orado iska bax." Sidiiba gabadhii yareyd ku baxday. Waxay tidhi waan arkay inay daandaansi wado maamadu. Waxay tidhi gabadhii yareyd baan ku yidhi, "Orod walaala, iska bax." Gabadhii yareyd markay baxday, waxay tidhi waxaan arkay hooyadu inay isbedeshay oo sidii hore inaysan ahayn. Waxay tidhi gabadhii markay tagtay waxaan arkay jawigu inuu isbedelay. Gabadhii, waxay tidhi, habarwadaagtiina wax dhibaata iyada kumaan qabin, bay tidhi, laakiin xaajiyadda maaragtay sodohdeed inantan ayaa u diiday inay gabadha maaragtay habrawadaagta ay wiilka yihiin inay la shaqayso. Marka way is ag fadhiisisay. Kadib waxay tidhi gabadhan qisada inoo wadaa sidaydii baan shaqadii guriga aan uusaga watay. Waxay tidhi maalintii saddexaad ayaa waxa dhacday, bay tidhi, bacdimaaba gabadhii is ag fadhiisisay, anigu waxaan go-aansaday inaan shaqadaydii sidii caadiga ahayd isaga wato. Waxay tihi qolalkii baan kasoo shaqeeyey. Marka waxay tihi qolkeedii aan kasoo shaqeeyey ee biyihii aan musqusha u dhigay ayaan uunsigii, waxay tihi, dabqaadkii uunsiga qolkeedii kusoo iloobay. Kadib maamadii baan u imi. Qolkaana waxaa ku xidhan, bay tiri, shandadihii ninkaygu ii siday, bay tiri, amba uu sitay ee hadyadahaygii waxba laygama siinin. Marka waxay tihi intaan u imi maamadii ayaan ku idhi, "Hooyo, waxaan kusoo iloobay dabqaadkii uunsiga maqsinkaaga, ee fadlan ma ii furi kartaa?" Markaa kadib hooyadii way xanaaqday. Waxay tidhi, "Qolkayga soo gacan yare uma tihid, maxaad hadda iga dalbanaysaa inaan kuu furo?" Waxay tihi, "Hooyo, waxaan kaaga dalbanayaa waayo adiga ayaa qufulay oo maaragtay qolku uu xidhan yahay, furahaadaa haysta, markaa sababtaasaan kaaga codsaday inaad ii furtid si aan dabqaadka ugala soo baxo."
Kadib waxay tiri hooyadii halkiiba ka qaylisay. Waxay tiri arrintii way igu weynaatay. Waxay tiri maalin Rabadaan ay ahayd, waxay tiri waan soomanaa. Waxay tiri meel daaradda guriga ah ayaa, waxay tiri, aan iska fadhiistay. Waxay tiri anoo fikiraya oo yaaban. Waxay tiri waxaan ka arkay markaasi maaragtay dhinaca aan fadhiyay daaqadii waxaan ka arkay, bay tiri, maamadii oo wiilkii maaragtay oo jiifsaday ku dul qaylinaysa oo leh maxay magaranaysa xaaskaagu maxay iigu dudaysaa wiilkii ku leh. Wiilkii wuxuu yidhi, "Hooyo, isdeji, wiil kuma dudayso xaaskaygu, waxay kugu duda oo maaragtay amba wax dhibaato ama arko anigu, isdeji." Kadib waxay tiri meeshii baan kasoo kacay, maamadii baan u imi. Waxaan ku idhi, "Maamo, maxaa dhibaatada ay jirta ay tahay?" Waxay igu tidhi, "Waad ii xanaaqsantay, waad ii dudaysaa, maxaad iigu dudaysaa? Maxaa aniga oo qof weynaho intaa leeg aad igu tiri qolkaaga ii fur?" Waxay tidhi waxaan ku idhi, "Hooyo, qolka ii fur, waayo guriga awalba anaa maamuli jiray, ii fur kumaan dhihi jirin, laakiin hadda adigaa qufulay, marka weligaana maad qufulan." Marka waxay tihi maamadiiso, haddaan qufushay guriga soo anigu malihi. Markay tiri hooyadii, anigu haddaan qufushay soo anigu malihi guriga, waxaan ku idhi, bay tidhi, haye hooyo, dhibaato ma laha. Haddana kadib waxay igu tidhi, miyaan kugu idhi weligay waxbaad iga xaday? Maya baan ku idhi, hooyo macaan, igumaadano waxbaad iga xaday, because weligayba wax kaamaan xadin. Waxay tihi waad iga xaday, anigiyo Ilaahay baa isla og, uurkayga cidaan ahayna uma sheegin, xitaa maradayda uma sheegin. Waxay tihi gabadhii waan yaabay, shoog baa igu dhacay. Waxay tihi haddana intay kabadhkii furtay dhar maaragtay dharkayga ayaa waxay tihi dharkaygii mariinka maaragtay ay igu keentay ayaa waxay tihi, bay tihi, kuwanba soo dharkaygii oo aad iga xaday ma aha. Waxay tihi waan qaraacmay, waxaan ku yidhi la soo bax. Waxay tidhi dahabkaygii baad xaday. Waxay tidhi dahablaad geysay. Waxay tidhi kadibna dahablihii waxaad ka dalbatay inaad maaragtay waxaad ka codsatay inay kaa iibsadaan, waana lagaa iibsan waayey, markhaatiyaalna waan haystaa. Waxay tidhi markay tidhi dahabkaygii ayaad xadday, markhaatina waan haystaa, waxay tidhi ileen waan ogaa inaanu waxba ka xadine, waxaan is tidhi aada ogaatid markhaatiga ay haysato. Waxay tidhi ileen kolley markhaatiyaal beena oo intay meel soo istaagaan maaragtay markhaati beena ku furayaa ma jirto. Marka waxaan ku idhi, bay tidhi, dhib ma laha haddaad markhaati haysatid. Waxay tidhi isagii baa sariirtii uu jiifay ka booday wiilkii. Wuxuu yidhi, "Hooyo, furahayga isii." Wuxuu kasoo saaray, bay tidhi, boorsooyinkiisii, shandadihiisii buu kasoo saaray. Waxay ti waxay wuxuu ku yidhi gabadha, maalmahan oo dhan maaragtay markii aan maqnaa hooyo telefoon bay iisoo diri jirtay. Hooyo waxay iga codsatay xitaa gabadha guriga maaragtay kula joogtay ee habra wadaagtay ah inaan guursado. Waxay hooyo ii sheegtay adigu inaad maaragtay sababta aad maaragtay guurkeennaba inuu ka dambeysay in aad rabtid oo muraadkaaguba uu yahay inaad igu dhooftid. Marka markaan idhaahdo, buu yidhi, hooyo sababta fur bay igu tiri xaaskaaga. Markaan ku idhi, "Hooyo, maxay tahay sababta aan xaaskayga ku furaana?" Waxay igu tidhi anigaa kugu amraya maaragtay inaad furtid. Wuxuu yidhi markaa meeshan ma joogayno, waan ku qaadaya, waan ku kaxaynayaa, buu yidhi. Baabuur baan maaragtay doonayaa, kadib waan ku kaxaynayaa, buu yidhi, waan kaa dhoofinayaa dalka. Markaa wuxuu rabay inuu maaragtay dalalka xuduudda uu geeyo gabadha aynu xuduudda la leenahay. Markaa waxa uu yidhi gaari baan doonayaa. Halkiibuu ka labistay, wuu baxay wiilkii. Waxay tidhi anigu waan iska ooyay, waan muraaro dilaacay. Waxay tidhi waxaan oo dhan wax igu cusub buu yahay, gabadh yaroo dhalinyaro ahoo yaraan ku guursatay oo problemkani la darisay baan ahay. Waxay tidhi waxaa jiri jiray markaa wiil iyo gabadh ay ilmaadeer ahaayeen oo maamadu ay aada u qadarin jirtay oo wiil iyo gabadh isqabaya. Waxay tidhi waxaan is tidhi intuu tagsiga ku maqan yahay labadaa qof ee isqaba ee islaantu maaragtay aada u qiimayso u tag. Labadii qof baan u tegay. Waxaan ku idhi odaygaygii baabuur buu doontay, wuxuu rabaa inuu ii kaxeeyo. Aniguna waxay tidhi ma rabo maamada oo xanaaqsan inaanu ka tagno, isna khasab igu raac buu leeyahay. Aniguna ma rabo maamadaasi intay maaragtay iyadoo ooyeyso xanaaqsan intaanu ka tagno baabuurkaasi inuu nala qallibmo ma rabo. Waxay tidhi sidaan u ooyayay wejigiiba ii bararay. Waxay tidhi cadhadii iyo dhibaatadii iyo maaragtay been abuurkii ay xaajiyadu igu samaysay waxaan ku iloobay, bay tidhi, in Oo maaragtay waxaan ka warwarsanaa oo aan ku iloobay warwarka ah inaanu halkaa kaga tagno maamadaasoo xanaaqsan. Kadib waxaabay maaragtay niyadeyda aan geliyey in aa baabuurku nala qallibmayo. Waxay tiri run ahaantiina aad baan u jeclaa xilligaa, maaragtay xaajiyadda aad baan u jeclaa. Marka waxay tiri labadii qofeen u tegay ee maaragtay u qaylo tegay ayaa noo yimi iyagoo ordaya. In maamadii bay u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen, "Hooyo, maaragtay inantii maaragtay inankaagu qabay ayaana soo wacday, waxay noo soo sheegtay maaragtay inay dhibaato dhacday." Halkiibay qaylisay. Waxay tidhi, "Anigay wiilkayga gar iigu qabatay, weligayo garna looma qaadin anigiyo wiilkayga." Waxay tidhi, "Wiilkayga waaban cafin karaa, waanan daysan karaa, laakiin gabadhaas maaragtay wiilkaygu qabo iyadu inay caawa guriga usoo hoyato ma dhici doonto. Way ka dhaaratay inaan guriga usoo hoydo," bay tidhi. Waxay tidhi, "Askar baan markaa ugu wacayaa haddii ay timaado. Waan soomanay, waanan dhaartay, guriga uma soo hoyanayso. Haddii ay isku dayday guriga inay timaadana, askar baan ugu yeedhayaa," bay tidhi. Marka waxay tidhi wiilkiiyo gabadhii isqabay waxay qorsheeyeen bacdimaaba maamadii ay iga dhaaratay gurigii inay ikaxayso, ikaxeeyaan oo gurigoodii ay geeyaan habeenkaas. Kadib wiilkii ayaa waxay tidhi ii yimi, wuxuu yidhi, "Yaa kugu yidhi dadkan u wac?" Waxay tidhi, "Waxaan anigu taaganahay adiga haba lagu fure ee isaga hooyadiyna u cadhoonin, iyadoo cadhaysanna ha ka safrinayuna baabuurku idinla qalimanine." Waxay tidhi wiilkii iyo gabadhii baan kadib markaanu halkii gurigoodii isu raacnay ayaa waxay noo sheegeen inay maaragtay islaantani ay muddo qalqaalinaysay in ay wiilka maaragtay gabadha ka furto oo ay u guuriso gabadh maaragtay gabadhan ay habrawadaagta ay u tahay, ay habaryarta u tahay, ee wiilka habrawadaagga yihiin. Kadib waxay tidhi waxa ay maaragtay laysku dayay amba laigu soo celiyay gurigii. Waxay tidhi wiilkiiyo gabadhii waxa laysla qorsheeyey inaan anigu gabadhii maaragtay reerkii aan raaco. Waxay tidhi isagiina wuu xanaaqo, wuxuu yidhi, "Yaa ku yidhi dadkan maaragtay inoogu wac?" Waxay tidhi, "Anigu waxaan taaganay adiga haba lagu furo, laakiin isagu hooyadiiyuna cadho kaga tegin." Waxay tidhi reerkii baan oo maaragtay habeenkii u aan raacay. Waxay tidhi isagiibaa habeenkii noo yimi. Waxay tidhi kadib labadii qof ee isqabay ee gurigoodii aanu joognay ee ilmaadeerka ahaayeen wiilka ayaa noo sheegay arrinka. Waxay yidhaahdeen maamadu maalmahanba waxay qalqaalinaysay. Waxay tidhi gabadhii markaa maamadu waxay sheegtay inay rabto gabadhani inay wiilkayga ku dhoofto, oo sababtay u guursatay ay tahay inay wiilkeeda ku dhoofto, iyo inay u qalqaalinaysay gabadha ay habrawadaagga yihiin oo ay rabto inay u guuriso. Waxay tidhi kadib gurigiyaa laygu soo celiyey. Gurigii markii laygu soo celiyey ee laygu yidhi heshiiya, waxaan idhi aniga waa hooyaday, waxba igumay samaynin, laakiin waxaan rabaa dahabka aan ka xaday iyo dadkii isku kaaya diray ee markhaatiga u haysato in ay maaragtay keensato ayaan rabaa. Haddii waxay tidhi faamligayga iyo reerkaygana waan gaadhsiinayaa arrinkaas si dahabka. Haddii arrintaasi igu caddaato, anigu waxaan diyaar u ahay in surka layga jaro. Waxay tidhi haddii markhaatigaasi wax igu caddayn waayaanna, arrintani arrin sahlan ma aha. Maamadii waxay tidhi intay islaba rogtay ayay tiri, "Wiyaas waad xadday, markhaatina ma hayo, anaana ku tuhmay, aniga ayaa ku tuhmay," bay tidhi, "markhaatina ma haysto." Marka waxaad tidhi marbaa jirtay intay magaalo kala tagtay ayaa waxay tidhi ay dahabkeedii igaga tagtay. Waxaan ku idhi, bay tiri, "Hooye, markaad magaalada kala tagtay ayaan xadi lahaa," bay tiri, "dahabkaaga haddii aan xadayo." Ilaahay waxaan idhi, "Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, waad arkaysaa arrinkaa inaan beri ka ahay, Ilaahayow iberi yeel." Hooyadiina waxaan ku idhi, "Hooyo, in arrinkaas waad ogtahay inaanan samaynin, laakiin Ilaahay baan kugu reebay. Ilaahayna waa ogyahay arrinkaa inaan beri ka ahay, Ilaahayna waa iberi yeelayaa," ayaan ku idhi, bay tidhi. Kadib subaxdii waa laka habeenkii waa lakala seexday. Icafi imay odhan, raalli ahow imay odhan, khaladkayga waan ka noqday imay odhan. Waxay tidhi aniguna eriyadii aan dhahayay iyo ducooyinkii Ilaahay aan ku tala saaranayay, bay tidhi, ayaa waxay tidhi may qiimaynin maamadu, qolkeedii iska gashay. Waxay tidhi qolkeedii isku soo xidhay. Waxay tidhi aniguna musqusha ayaan galay, waan qubaystay, waan weysaystay. Waxay tidhi waan tukaday. Waxay tidhi ducadaydii ayaan sii adkeeyey oo Ilaahay baan sii baryay inuu Ilaahay maaragtay ibari yeelo iyo inuu Ilaahay islaantaa sharkeeda igaga filaado. Subaxii ayaa waxay tidhi islaantii ay soo kici weyday. Waxay tidhi 12-kii duhurnimo Waxay tidhi markii la gaadhay ee qolkeedii weli xidhan yahay ayaa waxay tidhi ninkaygii aan ku idhi, bay tidhi, walaalow, hooyo maaragtay salaada fajirka usoo kici jirtay, qolkeedii weli waa xidhan yahay. Waxay tidhi qolkii ayaa, waxay tidhi, lagu jabiyey albaabkiisii. Waxay tidhi kadib waxaa la arkay iyada oo maaragtay sariirtii taalla oo waxay tidhi afka iyo maaragtay qaarka dambe ama xagga dambe labadaba dhiig badan maaragtay uu ka baxay, oo furaashkeedii waxay tidhi dhiig buuxsamay, maaragtay horiya dababa dhiig ka socdo. Waxay tidhi waa lasoo saaray. Waxay tidhi dhakhtaraa lagu hayay. Waxay tidhi wiig baa lagu hayay barandada. Waxay tidhi markay igu aragto barandada anigoo ag fadhiyaba way igu qaylisaa, iga akac bay tidhaahdaa, balaayo kaa weyn aniga ima haysata, iga tag bay tidhaahdaa, bay tidhi. Way baacsan jirtay, bay tidhi. Waxay tidhi sidii anigoo ugu ooyaya, bay tidhi. Waxay tidhi ayaa loo soo qaaday wadankii reer galbeedka ahaa amba wadamadan maaragtay yacni horumaray ee hooyadu kolka horeba ay deganayd iyo wiilkeedu ayaa lagu soo celiyay, bay tidhi, maamadii. Kadib haddii dhakhtarkii la geeyo waxaa laga helay, bay tidhi, beer xanuun baa laga helay. Waxaa laga helay, bay tidhi, keliyaheedii oo fadhiistay oo lagu yidhi kelyahaagu waa khalaas, bay tidhi. Waxaa lagu yidhi wadna xanuun saayida ayaad leedahay. Kelyihii iyo beerkii iyo wadna xanuun intaasaa laga wada helay. Waxay tidhi 3 sano kadib ayaa anigiina, waxay tihi, wadankii aan usoo dhoofay oo waxay tihi laisoo dhoofiyey, ninkii isoo dhoofiyey oo aan wadankii isugu nimi reer galbeedka ahaa. Islaantii waxay tidhi xidhiirkii way igu soo celisay. Waxay tihi waxay bilowday inay la soo xidhiidho. Waxay noqotay, bay tidhi, qof iska kay gumaysata, qof maskaxda maaragtay iga disha. Mar walba waxay ii sheegi jirtay inaan wadanka maaragtay badow ka ahay, inaanan la qabsan karayn. Waxay tidhi waxa ay aan wadanka xaq u leeyahay waxay iigu sheegi jirtay inaanan xaq u lahayn. Waxay tidhi wiilkii qabe ayay ii bahdili jirtay. Waxay tidhi caruur dhowra ayaan u dhalay. Waxay tidhi caruurta aan u dhalay dhammaantood iyada ayaa magaca u bixisay oo maaragtay magacyada xataa xor umaan ahayn caruurtii aan dhalay inaan magac anigu u dooro. Maaragtay quwad weyn ayay ii sheegatay, bay tidhi. Waxay tidhi ilmihii dhashabaa hebel ha loo bixiyo unbay tiraa, bay tidhi. Waxay tidhi markaan idhaa maya, anigu magacaasaan jecelay inaan u bixiyo, maya maya bay odhan jirtay, magaca hooyada miyaa la diidayaa, bay tidhi. Kadib waxay tidhi sidaasaa caruurtii magacyada ay igu wada bixisay, bay tidhi. Waxay tidhi markaasi quwad intaa leeg maaragtay iyo gumaysi badan ayay hooyadaasi igu waday anigoo wadan qurba a jooga oo dhalinyaro ah oo qof yar ah oo cidna haysan. Waxay tidhi marka aan wiilkeeda maaragtay uga soo cawdo ee wiilku hadduu dhibaateeyo, bay tidhi, aan uga soo cawdo ee iyadii aan miciin bido, waxay igu odhan jirtay in yaa maxaa ahayde naag meel walbay buuxdaa uu guursado wiilkaygu. Markaan ku idhaa, bay tiri, carruurta ayuu igu dayacaa. Waxay odhan jirtay naag meel walbuu joogtaa, naag buu guursan karaa, naag kala guursan karaa, caruurtana inankaygu 20 jir buu ku dhalay, meel walba uu tago gabadh uu ku guursan karaa, maaragtay caruurana uu ku dhali karaa. Waxay tidhi markaa, waxay tidhi caruurtayda qof kamida ayaa waxaan ku dhalay, bay tidhi, 5 kiilo. Waxay tidhi aad baan ugu dhibaatooday foosha. Waxay tidhi waxay odhan jirtay ma waxaana dhib kugu noqday inaad maaragtay aada la ildarnayd inaad dhashid amba aad maaragtay dhali kari weyday, anuu lix lix kiilo baan dhali jiray. Marka waxay tidhi si walba oo nafsiyan iyo maaragtay yacni si walba ayay ii dhibi jirtay, ii cadaadin jirtay, bay tidhi. Marka waxay tidhi maalin maalmaha kamida, bay tidhi, aniga oo u baahan inay garab isiiso, wadankiina waxay tidhi dadkii ay iga maxarimeen ummadii kale ee Soomaalida ahayd ee wadanka joogeen in aan la hadlo ayaa waxay tidhi aan telefoon u diray. Waxay tidhi speakerka ayaan furay. Waxay tidhi caruurtaydii oo markaa yaryar laakiin ay soo yar caqliyeysanaya ayaa waxay tidhi aan speakerkii u furay. Waxaan ku idhi, bay tidhi, ayeeyaynu la hadlaynaa. Waxay tidhi intaan soo wada ag fadhiisiiyey, waxay tidhi telefoon baan u diray. Waxay tidhi markaa caruurtii markaan isa soo ag fadhiisiiyeen, samaacaddii u furay, aan idhi ayeeyaynu salaamaynaa, ayaan telefoon u diray. Waxay tidhi markaa waxaan raadinaysaa mar walba inay wanaajiso, inay xidhiidhiso, inay caruurta ku xidho, ma garanaysaa, iyadoo wax walboo dhibaato u geysanaysa ayay haddana maaragtay mar walba inantani ay siday maaragtay arrinta Inoogu soo sheegtay ee iyadu mar walba wanaag raadinaysa oo mar walba leedahay waa waalid. Markaa waxay tihi ayaynu wacaynaa baan carruurtii ku idhi. Waxay tihi maalin kasii horreysay ayaanu u tagnay. Waxay tihi intaan usii adeegay, bay tihi, oon raashin u qaaday oo waxay tihi aan u sameeyey, bay tihi, kimis, bay tihi, amba sabaayad ayaa waxay tihi aan guriga ugu tegay. Waxay tihi markaa dad baa maalintaa la joogay, waxba imay dhihin, hadal xun markaa imay dhihin, bay tidhi. Markaa waxay tidhi maalintaa markay maaragtay dee ayna hadal xun i odhan ayaa waxaan isiri, bay tidhi, maalin walba oo maaragtay maalinta weekendka caruurta maaragta u kaxee, cilaan intaad guriga amba xinne intaad guriga ugu sii qastid madaxa u soo mari ayaan isiri, bay tidhi, cidiyaha u mari, kimis, bay tidhi, amba sabaayad inta aad u dubtid usii qaad baan isidhi, maraq iyo maaragtay sabaayad usii qaad baan isidhi. Ilaahay baa niyadayda og, bay tidhi, saasaan ku tashaday. Waxay tidhi caruurtii ayaan ku idhi, hooyo, ayeeyaynu wacaynaa. Marka waa maalin Jimco ah. Waxay tidhi waxaan ka fikiraya inaan maalinta dambe aanu maaragtay soo booqano oo aan sidaa sameeyo. Waxay tidhi markaan telefoonkii u diray caruurtii ay garab fadhiya, bay tidhi, Ilaahay waxay tidhi niyadayda wuu ogyahay, waan ku dhaaranayaa inay sidaa inta aan kuu sheegay, hadalka aan kuu sheegayo dhami wada dhab yahay. Waxay tidhi caruurtii oo waxay tidhi hareera fadhiya ayaan speakerkii dallacay. Waxay ku idhi, bay tidhi, salaamu calaykum. Waxay tidhi calaykum assalaam imay odhan, bay tidhi, waxay igu tidhi wa ayo? Waxaan ku idhi, bay tidhi, hooyo, waa aniga. Markaasay igu tidhi, bay tidhi, maxaa igaga kaa soo lumay ood igu dul wareegaysaa? Waxay tidhi telefoonkiina qab bay ka siisay, way igu damisay, bay tidhi. Waxay tidhi tacadi badan iyo dhib badan ayay igu haysay. Waxay tidhi si kasta oo isagu maaragtay odayga uu ii dhibo ama inanka qabaa uu ii dhibo, bay tidhi, waxay tidhi waxaan is odhan jiray iyadu waa waalid. Waxay tidhi waxay igu tidhi, bay tidhi, maxaa igaga kaa soo lumay oo aada iigu dul wareegaysaa? Kadib waxay tidhi intaan yaabay oo waxay tidhi aan sariir fadhiistay, salaadii casar kadibna way ahayd, bay tidhi, intaan sariirtii ku dul fadhiistay oo ciyaalkiina naxeen, bay tidhi, ilan speakerkii waan furay oo way maqlayeen maaragtay ayeeyadood sida u hadlaysay. Waxay tidhi intaan gamcaha sare u taagay ayaan idhi, Ilaahayow, Ilaahayow, waalidnimaan u xidhiidhinayaa, Ilaahayow, hooyo la-aani iimay geynin, Ilaahayow, adiga naxariis iyo kalgacalkaaga ayaa Ilaahayow ii geeyey, Ilaahayow, awooddaada iyo quwaddaada igaga qaba, ba ay tidhi, Ilaahow, awooddaada iyo quwaddaada igaga qaba, reerkani way i dhibeene, ayay ku ducaysatay. Waa ducaa ilmadluum, subxaana Allahi alcadiim. Waxay tidhi maalintii saddexaad amba maalintii afraad, bay tidhi, ayaa waxay tidhi ambulance loogu wacay. Waxay tidhi calooshiibaa barartay oo cirkaa tagtay, bay tidhi xaajiyadii. Waxay tidhi kadib ambulance baa loogu wacay, dhakhtarkii baa la geeyey. Subxaana Allahi alcadiim. Dhakhtaradii waxay tidhi waxay yidhaahdeen maamadan caloosha waxaa kaga furan biyo aanaan garanayn meelay ka yimaadeen, waxaanu isku dayaynaa inaanu biyaha ka saarno intaa maaragtay awoodayada ah. Si kastaa la yeelay, bay tidhi, caloosheedii way degi weyday, afkiina waxay tihi halkaa iyo halkaasu isu tegay. Subxaana Allahi alcadiim. Waxay tihi way sakaraaday, way sakaraaday, bay tidhi. Keliyihii la dhiqi jirayna waxay tihi way sii fadhiisteen, bay tidhi. Waxay tidhi beerkiina khalaas buu noqday, rajo dambe ma laha, ayay yidhaahdeen, beerna looma siin karo ayay yidhaahdeen dhakhtaradii. Xanuuni wadnihii xanuunkiisuna waa u siyaado, dhiikarkii iyo sonkortii iyo wixii oo dhammina way maaragtay kusii siyaadmeen. Marka waxay tidhi si kasta yeeleen inay biyihiina ka dhuraan dhakhtaradu caloosha maaragtay ka buuxay. Marka waxay tidhi way sakaraaday, aada iyo aad baa maaragtay qoftaa loo dhibay oo ay u sakaraaday. Saasay waxay tidhi keliyaheedii ku istaageen, beerkeedii ku istaagay, wadnihii ku xanuunay, dhiikarkii iyo sonkortii siyaado u yihiin, maaragtay calooshii u barartay. Subxaana Allahi alcadiim. Waxay tidhi markaa babaasiir baa iyadana laga helay. Waxay tidhi kadibna waxa weeyaan dhinac walba maaragtay jirkii ayaa xanuunay, kaadidii baa lagu dhejiyey. Subxaana Allahi alcadiim. Kadib waxay tihi way sakaraaday. Waxay tihi magaaladii oo dhan baa isugu timi.
Waxay tidhi markaasi inankii ay dhashay ee maaragtay gabadhan qabayne ee markaad isku xun yihiin ayaa isagiina dhinac kasoo wacaya. Waxay tidhi wuxuu yidhaahdaa, "Naayaa, dadkaad sariiraha saartaa, hooyaday baad sariir saartay," ayuu ileeya, bay tidhi. La-anu wuu ogaabay tidhi inuu telefoonka maaragtay igu dhigtay, wax kasta uu u sheegi jirtay, bay tidhi. Waxay tidhi markaas kabacdi waxa dhacday, bay tidhi, islaantii markii dhakhtarkii muddo bil ah ay ku jirtay ayaa waxay tidhi ay soo baraarugtay. Koomadii markay kasoo baxday, bay tidhi, waxay tidhi la iigu waco, bay tidhi, gabadhii wiilkeedu qabay, yacni aniga, bay tidhi, inanta qisada inoo soo tabanaysa ayay dalbatay in la iigu waco, bay tidhi. Waxay igu tidhi, bay tidhi, "Hooyo, icafi, aynu iscafino." Waa si naxariisla, bay tidhi, ayay maalintaa ila hadashay. Waxaan ku idhi, bay tidhi, "Hooyo, adigu waalid baa tahay, adigu ma qaldami kartid oo adigu waalid baaba tahay, hooyo, anigana i cafi." Marka waxay tidhi, "Maxaan cafis kaga dalbanaya anigu?" bay tidhi. "Nacam, xanaaqan aan ka xanaaqay ee dee Ilaahay aan baryayo inuu Ilaahay dulmiga iga dulqaado ayaa waxay tidhi aaban dareemayaa maaragtay inay aan leeyahayba intaasaaban maaragtay ka dalbanayaaba inay cafis iga dalbanayso." Waxay tidhi kadibna, bay tidhi, anigu wax kale oo aan dembi ka galay oo aan sameeyey oo kale ma jirto, laakiin Ilaahan aan baryayo ayaan, waxay tidhi, aan keliya dareemay inaan magaranaysa cafis iyadana ka weydiisto. Waxay tidhi kadib way iska soo fiicnaatay. Waxay tidhi mar allayaal markii ay fiicnaatay, soo ladnaatay, ayaa waxay tidhi halkii ay dhibaatadii, waxay tidhi, iiga bilaabtay. Waxay tidhi wiilkeedii dhinac buu iga dhibayaa. Waxay tidhi igama qabanayso, iyadii dhinac bay iga dhibaysaa. Dadku, waxay tidhi, markay dhakhtarka kusoo booqdaan waxay ku tidhaahdaa, bay tidhi, dadku markay soo booqdaan waxay ku tidhaa, "Caruurta waa laga qaadayaa, maaragtay, caruurta waan ka waa lagala soo wareegayaa, gurigaygaa weyn ayay maaragtay ku ciyaari doontaa, hooyadood waa kheyr mas-uul, caruurta waa inaanu ka qaadano." Hadallo noocaasa ayaa waxay tidhi ay dadka ay ku tidhaahdaa. Marka waxay tidhi kadibna waxay tidhi ummadda islaameed waxay yidhaahdaan, "Wiilkan gabadha maalin walba maxkamad soo istaajinaya ee caruurta raba inuu ka qaato, maa ka qabataan?" Waxay tidhi dadkii waxay ku tidhaahdaa, "Oomayadaa mas-uula, oomayada caruur korin karta, inankaygaa kasoo qaadanaya caruurta, gurigan weyn bay ku ciyaari doonaan." Hadallo badan oo noocaasa, dhibaato badan oo noocaasa ayaa waxay tidhi igu haysay. Aniguna, waxay tidhi, been idiinma sheegaye, mar walba oon cadhooda, bay tidhi, awood kale maan lahayn, bay tidhi, gamcaha unbaan Ilaahay sare ugu taagaya, Ilaahay unbaan baryaya, bay tidhi. Yacni waxay dareemaysay inantani inay tahay qof madluum ah, qof la dulmiyey. Waanay ahayd siday arrinta inoogu sheegayso inantani inay dulman tahay oo maamadani ay xuduuddii loogu talagalay ka baxday oo xaqdarro ay kula dhaqmaysay. Kadibna inantan yari qurbay joogtay. Markay wadanka joogtayna reerkeeda inay dhibaatada faamiligeeda ka dhex dhacaya maaragtay u sheegto ayay kala xishoonaysay. Waxay islahayd mar walba waa maamo weyn, adiga laguma rumaysanayo, iyada ayaa qowlkeeda la qaadanaya, adigaa sidaa ku ceeboobi. Ilaahay markay qurbaha timina dee cid kaleba may haysanin. Marka mar walba Ilaahay buu qofka muslimkii haystaa. Ilaahay unbaa, waxay tidhi, hal markaan xanaaqaba gamcaha unbaan sare u qaadaa. Waxay tidhi Ilaahay unbaan sii baryaa. Waxay tidhi heer baan gaadhay, bay tidhi. Waxay tidhi markaan dulmiga badan dareemay, waxay tidhi, inaan salaataleyl tukado, inaan, waxay tidhi, Ilaahay intaan baryo, aan Ilaahay subxaanahu watacaala dhibkeeda inuu iga kor qaado ayaan mar walba Ilaahay ka baryi jiray. Waxay tidhi xanuunkiibay kasoo dartay haddana. Waxay tidhi cusbitaalkiibaa dib loogu celiyey. Waxay tidhi waa la rogrogayaa. Waxay tidhi dhinacii ay jidhkeedu dhulka maaragtay uu yaalay ayaa, waxay tidhi, mar walba maaragtay ur noqda oo qurma oo googo-ah, dhinac walba oo maaragtay loo dhigo jidhkeeda marka dhinacyada loo rogrogayo. Waxay tidhi dadku way soo wacaan, waxay igu yidhaahdaan, "Iska cafi, in wixii ay kuu geysatay waa laga jaray, in dhibaataday kugu samaysay waa taa Ilaahay ka gooyey, iska cafi," ayaa laygu yidhaha, bay tidhi. "Waxba uma hadhina, iska cafi," ayaa lay odhan jiray, bay tidhi. Marka waxay tidhi qisadaydii saasay ku dhammaatay. Islaantii, waxay tidhi, sidiibay ku dhimatay. Waxay tidhi magaalada aan deganahay iyo dadka meesha nala degan oo dhan waxay ku isugu sheekeeyaan mar labadii qof iska hor yimaadaaba, In islaantaa wax kale ku dhicin. Cuqubadii inantii yarayday dulmaysay ayaa maaragta ku dhacay. Marka waxay tiri markii dambe waxaa noqday qof diintii ku dadaashay oo ducooyinkii bartay, oo waxay tidhi in insha Allahu tacaala aan noqday qof Ilaahay ku xidhan oo kusii xidhan Ilaahay, oo ducooyinkii iyo adkaartii baan bartay. Marka waxa weeyaan, run ahaantii walaalayaalow, walaashani waxa weeyaan qisadani ma aha qisad runtii Soomaalida, shanta Soomaaliba ma aha qisad ku cusub. Aada iyo aada waxa u dhaci jirtay, una dhacda, una dhici doonta hooyooyin inamadoodii ay guursadeen hablo yaryar, oo xitaa marar badan hooyooyinkaasi guurka ay ka dambeeyeen oo iyagu ay soo dooreen inantii inankeedu maaragtay amba inamadoodu ay guursanayeen, in hablihii ay inamadoodu guursanayeen iyagu hooyooyinkaasi soo dooray oo ma garanaysaa u dhisay oo wax walba u qabtay, haddana isku soo maaragtay yacni sanifay hablaha yaryar ee inamadoodu dhib la-aanta maaragtay ay inamadoodu guursadeen ee maamadaasi ay dhib la-aanta ay ku dhashay. Marka walaalayaalow, arrintani way dhacdaa. Waxaa dhacda dumaashi inanta walaalkeed qabo dhibta, waxaa dhacda hooyo inanta inankeedu qaba dhiba. Walaalayaalow, waxaana jira hablo iyaga laftigoodu reerkay usoo galeen dhiba, oo hadday rabto sodohdeed dhibta, oo hadday rabto dumaashideed dhibta. Marka run ahaantii guurku wuxuu walaaleeyaa laba qoys oo kala duwan oo hadday rabaan kala fog deegaan ahaan ayuu walaaleeyaa. Waxaa fiican in laysku tixgeliyo sidaa. Waxaa fiican in yacni Ilaahay subxaanahu watacaala dulmiga mar walba laga fogaado. Mar walba qof maaragtay gacantaadu hanatay oo gurigaaga jooga oo inan yara oo reerkeedii aad kasoo kaxaysatay oo guur xalaalo Ilaahay ku xalaaleeyay aad ku keensatay oo inankaaga aad u dhistay, Ilaahay inaad kaga baqatid. Oo arrinta aanu usoo jeedinaynaa maaragtay qisadan ma aha inaanu cid cambaarayno amba cid maaragtay sheeg sheegno. Magacyadii dadka ay ku dhacday iyo magaalooyinkii iyo meelihii iyo dalalkii ay ka dhacday waxaan u qarinay si aan ma garanaysaa qofkaasi ayna u noqonin arrin personal attack oo qof gaara in looga dan leeyahay aan loo fahmin, laakiin cashar dhammaanteen aynu wada baranayno. Waayo dhammaanteen waxaynu nahay marxaladaa dad ku jira iyo dad soo mari doonaba ayaynu wada nahay. Kol haddii aad awlaad dhashid, da-day doonaan caruurtaadu ha ahaato, berri toole way guursan doonaan. Ilaahay dhib la-aan buu kugu siinayaa awlaad kale oo aanad adigu dhalin, laakiin awlaadaadu soo guursatay. Marka inaad Ilaahay kaga baqatid oo aad u cadaalad yeeshid oo aad jeclaatid oo aad u naxariisatid ayaa wax aada iyo aada u waajib ah. Markaa risaaladan iyo maaragtay messagekani wuxuu ku socdaa qof walba oo hooyo ah, qof walba oo walaal ah, inantii yarayd ee calafkeedu idin keenay inaa u cadaalad yeeshaan, inaad dhaqan wacan kula dhaqantaan. Messagekani wuxuu ku socdaa qof walba oo wax dulminaya inuu dulmiga iska ilaaliyo, inuu ka joogsado dulmiga. Waayo ducaa almadluum laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab ayuu rasuulku yidhi. Qofkaas madluumka ah ee si kale eed ka awooda badatay, eed u awood sheegatay, si kaleu iskaga kaa celiyaa ma jirto. Ilaaha raxmaanka ah ee quwadda leh inuu gamcaha sare ugu taago oo uu baryo, oo ducadaasi haddii Ilaahay maaragtay qofkaasi uu ku baryo inuu Ilaahay kaa qabto, kaaga fillaado, Ilaahay quwadiisu way weyn tahay. Si walba ayuu Ilaahay maaragtay kuu ciqaabi karaa, adduunyadii iyo aakhiradiiba kaaga qaban karaa maaragtay. Iyo aakhiro cidina isma dhibtay, qof walba camalkiisa uu maaragtay usoo xaadiraya, laakiin adduunyadii buu Ilaahay kaaga qabanaya dulmiga qofka, aakhirana waa lagaaga goyn karaa qofkaasi haddaanu ku saamixin. Marka run ahaantii walaasha, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maanta way iska cafiday walaashu. Waxa weeyaan caruurtooda, caruurta ay dhashay ayeeyadood, ubaxa ay haysato waalidkii dhalay weeyaan ayeeyadaasi. Marka inantu way cafisay, Ilaahayna ha kala saamaxo, inaguna aynu usoo ducayno iyaga iyo walaalaha kale ee maaragtay dhibaatadaa soo maray, inuu Alla kala wada cafiyo, maaragtay muslimiinta dhammaan maaragtay in isa soo dhibay inuu Ilaahay kala saamaxo, in kuwoodii dhintay iyo kuwoodii nool. Markaa xaajiyadaa geeriyootay ee maamadeen ahna, Ilaahay subxaanahu watacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan uga baryayaa Inuu Ilaahay oo inuga wada baryanaa, insha Allah, aamiinta idinkuna ii raaciya, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala jannaat alfardows uu Allah ku casuumo, dembigeedii iyo dembigii waalidiinteenna dhammaanba inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhaafo. Ilaahay raxmaankiihi dembiga inantaa yar ka gashay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala, waxaan ka baryaynaa Ilaahay ka cafiyo iyo dembi walba oo kale. Run ahaantii bani aadamku waa daciif, laakiin qofku markuu dulmiga ku jiro isma moodo inuu daciif yahay. Ilaahay waxaynu ka magan galnay dulmiga. Qofkii u baahan maaragtay qisas noocaasa inuu inala wadaago, run ahaantii waxaynu u baahanay cibrad inaynu ku qaadano run ahaantii.